With a heavy heart that I have to announce that we've located the remains of 13-year-old Nicole Madison Lovell.
Subaxnimadii bishii January 27-keygii 2016-kii, maalin Arbaco ah, 13 jir Nicole waxay ka soo baxaysay qolkeyga, laakiin waxay soo maraysay dhanka daaqadda, iyadoo horey usii qaadatay telefoonkeyga iyo go'. Waxay u malaynaysay inay la kulmayso saaxiib, laakiin wax fikradaa kama haysato dhacdada argagax badan ee ku dhici doontaa. Tani waa sheekada Nicole Lovell, gabadhii uu qaatay uuna dilay qof ay aad ugu kalsoon tahay. Nicole Madison Lovell waxaa lagu qeexay inay ahayd gabadh fiican, taasoo ku jirtay nolol adag. Waxay dhalatay bishii saddexaad 5-teedii 2002-dii, iyadoo u dhalatay hooyadeed Tammy Weeks iyo aabaheed David Lovell, kuna dhalatay Blacksburg, Virginia. Kahor intaysanba hal sanno noqon, Nicole waxaa beerka uga dhacay nooc ka mid a kansarka, waxaana ay gashay qalliin, waxaana loo soo qoray daawo anti-rejection ah, taasoo u baahantay inay maalin kasta qaadato si ay u badbaado. Kadib xanuunkii, Nicole waxay isku dayday inay nolol fiican ku yara noolaato, laakiin haddana markii ay 4 jir ahayd, mar kale ayay aad u xanuunsatay, iyadoo ku jirtay kooma 6 bilood. Ilaa markaasna haddana waxay usii dagaalantay inay noolaato, laakiin waxa uu xanuunkii ugu tegay xagtiimo qoorteeda iyo caloosheeda, qalliimadii iyo daaweyntii lagu sameynayay awgeed. Markii ay Nicole weynaatay, waxa ay bilowday inay kalsooni daro ka qaado siday u eg tahay, waxaanay u ahayd bartilmaameed fudud carruurta dhibaatada badan, kuwaasoo ugu wacayay inay buuran tahay, kaftanna ka dhiganaya xagtiimaheyga. Waxaana ay nacday inay aaddo iskoolka, iyadoo mar kasta ooyeysa kana baryaysa hooyadeed inay ogolaatay inay guriga joogto. Markii ay dhacdadan dhacday, Nicole waxay ku jirtay galaaska toddobaad Blacksburg Middle School. Arbacadaasna 7-dii subaxnimo, Nicole hooyadii Tammy waxay u tagtay inay u soo kiciso iskoolka, iyadoo yaabtay markay aragtay albaabkayga oo xagga dambe wax looga tiiriyey, ayna daaqadu furan tahay. Nicole maysan joogin. Timmy ayaa ku sheegtay waraysi inay ku oraday gaadhigayga, iyadoo bilowday inay wacdo telefoonka Nicole. Intaas kadibna waxay hubisay Nicole saaxiibadaheygii iyo jaarka. Markay Nicole weydiina, waxay wacday booliska. Xaaladda caafimaad ee Nicole ku jirtay awgeed, boolisku waxay si degdega u bilaabeen baadhitaan. Booliska, FBI-da dhammaantood waxay bilaabeen inay goob kasta ka raadiyaan, iyagoo xitaa isticmaalaya drone si ay u helaan iyada.
For the last 2 days, police officers from seven agencies have searched the ground. They are following up on every tip that comes in. A drone from Virginia Tech also aided in the search from the air. Nicole's family says they believe someone is responsible for her disappearance and that person is making their lives a nightmare.
Wakhtigan qof ka mid a jaarka ayaa yimid, isagoo bixiyey warbixin ku aadan wax ay ka og tahay Nicole.
They were sleigh riding in the snow in the back on the hill. And she was talking about this boyfriend she had that was 18 and went to college, and his name was David.
Sida dhalinyarta badankooga, Nicole waxay isticmaali jirtay platformska kala duwan ee social mediaha oo ay ku jiraan Facebook, Instagram, Snapchat iyo Kik. Kik waa application fariimo la isku diro, kaasoo caan ka ah dhalinyarta dhexdooda. Maadaamay kalsooni daro la dhibaatoonaysa inta ugu badan nolosheeda, Nicole waxaa raadinaysay jacayl iyo inay qof soo jiidato, laakiin waxay dareentay inuusan qofna danaynayn. Taas awgeedna markay dareenka heshay wiil ay kula kulantay Kik, aad ayay ugu faraxday, iyadoo u sheegtay asxaabteeda wiilka ka weyn ee ay isbarteen. Dembi baadhayaasha ayaa codsi degdeg u diray Kik, iyagoo ka codsanaya kambaniga inay u ogolaadaan inay arkaan akoonka gaarka ah ee Nicole. Waxa ay ka heleen ayaana yaab badan. Waxay isku beddelaysaa ka hor intaysan lumin. Nicole waxay la sheekaysanaysaa qof uu username yaab leh ugu qoran yahay Dr. Tombstone. Boolisku waxay baadhitaan ku sameeyeen IP addresska qofkaas, iyagoo soo ogaadeen in lagu magacaabo David Eisenhower, 18 jir, arday engineering ah, kaasoo wax ka barta Virginia Tech, kana soo muuqday xitaa TV-ga arday sports ahaan ah.
I make my personal goals achievable, like, or just out of reach of achievable. That way I'm always constantly striving to better myself. If that goal becomes a record, or if that goal is past a record, or records get broken in the process, I consider that like a milestone goal, but that's not where I ultimately want to end up.
Dadkii isaga yaqaana ayaana ku qeexay inuu ahaa wiil maskax badan kaasoo fiican, laakiin muxuu ka rabay gabadhan yar ee 13 jirka ah? Maalin Sabti ah, bishii January 30-keygii, 3 maalin ka hor qarsoomitaankii Nicole, David boolisku waxay ka soo qaadeen gurigiisa, iyagoo u keenay si ay su'aalo u weydiiyaan, waxaana u diiday inuu wax luga ku leeyahay qarsoomitaanka Nicole, laakiin waxa uu qirtay inuu arkay habeenkii ay qarsoomaysay. Sida laga soo xigtay David, waxa uu gabadhan yar Kik kala sheekaysanayay ilaa iyo bishii 12aad 2015-kii, laakiin ma uusan ogeyn magaceega, waxaana u sheegtay inay tahay 16 jir ama 17 jir.
Markii uu ugu tegay gurigeega si uu soo qaado bishii January, waxuu ka yaabay inuu arko qof u eg 11 jir kaasoo kasoo boodaya daaqada qolkiisa. Taas ogeedna uu iska baxay isagoo leh, "Waxaan delete gareeyay Kik, Snapchat iyo wax kastoo igala soo xidhiidhi kartay, sababtoo ah maysan jirin waxaan ka rabay iyada." Dabcan dembi baadhayaashu maysan aaminin, wayna xidheen, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu gabadh yar xidhiidh la sameynayay. Intaas kadib, isla maalinkaas ku dhowaad 4tii galabnimo, boolisku waxay ka daha qaadeen arrin yaab badan North Carolina, meel u jirta 80 mayl guriga Nicole.
It's with a heavy heart that I have to announce that we've located the remains of 13-year-old Nicole Madison Lovell. As investigators progressed through the afternoon, we were able to determine an approximate area where she might be found. Virginia State Police were dispatched to the general area at approximately 4 o'clock this afternoon, and she was located just inside the North Carolina border.
Meydkeygii ayaa laga helay geedaha dhexdooda, iyadoo ay soo gaadheen 14 dhaawac oo midi ah. Qoorteeda waxaa lagu jabiyey shay bir ah, waxaana soo baxday inay nooleed markii ay sidaas dhacaysay. DNA-ga David ayaana laga helay cidiyaha Nicole. Markii ay dembi baadhayaashu soo heleen gaarigiisii, waxay ka heleen dhowr caddaymood oo kale, kuwaas oo ay ku jiraan dhar dhiig leh oo ay mar dambe is yeesheen DNA-ga Nicole. Markii laptopkiisa la baadhay ayaa laga helay waxyaabo yaab leh oo uu ka baadhayay Google-ka maalinkii ay Nicole qarsoontay, sida intee in leeg ayay qaadan kartaa in jir la gubo, sidee ayay serial killerska TV-yadu u qariyaan meydadka. Waxaa sidoo kale la ogaaday in goobtii laga helay meydka Nicole ay u jirtay 4 mayl oo keliya guriga David awowgii iyo ayidii ay degan yihiin. Tan oo ahayd caddaymo badan oo ku filan booliska inay ku caddeeyaan David dilka, iyadoo markii horena lagu haystay inuu xidhiir la sameynayay gabadh yar. Uu baadhitaan ku socday, David waxa uu soo magacaabay ardayad kale oo injineeran ah oo lagu magacaabo Natalie Kuipers, laakiin mar dambe ayay boolisku ogaadeen inay dembiga ku caawisay isaga. Sida David, Natalie waxay freshman ka ahayd Virginia Tech, iyadoo lagu qeexayn ahayd gabadh maskax badan. Boolisku waxay aadeen qolka kolleejka Natalie ay su'aale uga weydiiyaan ku lug lahaanshayga dembiga David, laakiin halkaas markay aadeen waxay heleen kabaheega oo dhiig leh iyo go'ii Nicole kaasoo sidoo kale dhiig leh iyo waxyaabo kale oo ay Nicole leedahay. Si deg deg ah ayaana loo soo xidhay. Inkastay Natalie diiday inay joogtay meesha uu dembigu ka dhacay, waxay sheegtay inay David ku caawisay inuu dembigiisa daboolo isagoo qarinaya meydka Nicole, waxaanay bilowday inay sheegto sida ay wax walba u dhaceen. Sida muuqata, David iyo Nicole waxay kulmeen mar ka hor intaysan qarsoomin, waxaana uu ka cabsaday inay uur yeelato maadaama waqti dheer xiriir la lahaa, isagoo sidoo kale ka cabsanaya inuu qof walba ogaan doono inuu xidhiidh aan habboonayn la lahaa gabadh yar. Waxa uu go'aansaday inuu ka takhaluso. Natalie ayaa u sheegtay booliska inuu David u yimid isagoo naxsan, una sheegay iyada sida uu qorsheeyey inuu Nicole habeenkaas gurigeega ka soo kaxayn doono, una u kaxayn doono meel cidlo ah, intaas kadibna uu qoorta ka jari doono. Waxay ku andacotay inuu David ku khasbay iyada inay ka caawiso inay jirka qariyaan, laakiin sida ay dembibaadhayaashu ogaan doonaan, mid aan maysan haynin run. Boolisku sidoo kale waxay heleen fariimihii ay isku weydaarsadeen Kik, iyagoo ka doodaya qaabkii ay ku takhallusi lahaayeen Nicole. Daatada GPS-ka ayaa sidoo kale muujinaysa in gaadhiga David uu ka soo muuqday isagoo indhaindhaynaya goobta dilka. Sidoo kale waxay ka soo muuqdeen kaamarooyinka iyagoo alaab ka iibsanaya bakhaar. Sida laga soo xigtay Natalie, David waxa uu aaday guriga Nicole habeenkii Arbacadii, bishii koowaad 27-keygii, ku dhowaad 1dii habeennimo, si uu u soo qaado, isagoo ku hoos gabanaya inuu shukaansi u kaxaynayo. Taas beddelkeeda waxa uu kaxeeyey goob dhow oo geeda ah, isagoo halkaas ku dilay. Iyagoo ka cabsanaya wararka sii baahaya, David iyo Natalie maalinkii xigtay waxay meydka Nicole u qaadeen waqooyiga Carolina. Intii ay sii socday waxay ku joogsadeen bakhaar iyagoo ka iibsaday alaabaha wax lagu nadiifiyo. Markii la weydiiyey Natalie sababta ay u samaysay, waxay ku jawaabtay, "Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka qayb noqdo wax sir oo gaar ah." Natalie waxaa kusoo cadaaday dilka, waxaana ay kasoo muuqatay maxkamadda iyadoo ooyeysa, iskuna dayaysa inay cafiso familka Nicole. Kadib 90 daqiiqo marka uu dembigu kusoo caddaaday, waxaa lagu xukumay 40 sano oo xadhig ah. Davidna sidoo kale waxaa lagu xukumay 50 sano oo xadhig ah. Markii la siiyey fursad uu ku hadlo, waxa uu cafiyey Nicole familkeega, isagoo sheegay inuu ka qoomameynayo wax uu ku sameeyey. Marka laga yimaado in dadkii dhimashada gabadheeda ka mas-uulka ah ay aadayaan xabsiga, Nicole hooyadeed aad ay u qalbi jabsanayd, iyadoo sheegtay inaysan fahmin sababta gabadheeda yara loo dilay. Maalin Salaasaa, bishii saddexaad 20-keygii 2012-kii, boolisku waxay daah qaadeen saddex xubnood oo famil ah, kuwaasoo si argagaxle loogu dilay gurigooga dhexdiisa. Maamada waxaa laga helay garaajka dhexdiisa iyadoo ay ku yaalaan afar xabadood. Aabbahana waxaa laga helay qolka hurdada. Mid ka mid a wiilashana waxaa laga helay suuliga.
Aynu isla eegna kiiska YouTuberka dilay qoyskiisa dhan, kadibna ka qoomameeyey. Troy Eric Cecil waxa uu dhashay bishii sideedaad 3deedii 1989kii, isagoo ku dhashay Waller, Texas. Waxaana uu la noolaa waalidiintiisa Randon iyo Lawton iyo walaalkiisa ka weyn Mark. Wax saas u badan oo Trey ku saabsan maysan jirin, waxaana u ahaa sida ardayda badanaa iskuulka aada. Inkastuusan caan ka ahayn, waxa uu lahaa asxaab yar oo ku hareeraysan, kuwaas oo uu la wadaagi jiray jacaylkiisa ku aadan anime-ga iyo video gameska iyo xiisaha uu u qabo filin samaynta. 2006dii Trey waxa uu bilaabay YouTube channel loogu magacaabo Lenscape Production, halkaas oo uu ka falcelin jiray filmaanta gaagaaban, video gameska iyo anime-ga, waana uu ku fiicnaa. Dadkuna waxay bilaabeen inay ugu yeeraan magaca Mr Anime.
Well, there's good shows, then there's bad shows, and then there's Green Green. So without further ado, welcome to another episode of Mr. Anime Reviews.
Ku dhowaad 5 sano, channelkiisi waxa uu bilaabay inuu koro, isagoo ku dhawaaday inuu soo upload gareeyo 323 muuqaal iyo number subscribers fiican, kuwaasoo uga mahad celinayay daacadnimadiisa inuu si toos u bilaabo ka falcelinta. Laakiin waxaa jira wax aan fiicnayn oo isaga ku dhex korayey, waxaas oo uusan qofna arkayn inuu dhici doono. Wixii isaga ku dhex korayay aanu soo sheegnay waxay kasoo muuqdeen muuqaaladiisa, isagoo si tartiib tartiiba u bilaabay inuu ku waasho hubka iyo dhibaatooyinka. Waxa uu bilaabi jiray inuu ka falceliyo muuqaalo yaroo gaagaaban, kuwaas oo uu qof ka tooganaya laabta. Mid ka mid a muuqaaladiisa waxaad arki kartaa isagoo tooganaya walaalkiis iyo hooyadii Ruhanda, kuwaasoo isaga si joogta ugu taageeri jiray waxyaabaha uu duubayo. Nasiib daro, waxa soo socda ayaa ah wax aan la suurayn karin. Trace muuqaaladiisi waxay kusii socdaan inay marba mar ka dambeysa kasii daraan, isagoo bilaabay in uu sameeyo muuqaalada isagoo isticmaalaya hub dhab ah, isagoo shiishaya targetyo kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaal iyo xayawaano. Mar xitaa wuxuu kusoo post gareeyay Facebooka muuqaal isagoo sheegaya in bakeelahiisii uu hallaabay, isagoo dadka uga yaabinaya in ay ku fikiraan inuu isagu dilay. Ilaa hadda qofna umuusan diyaar ahayn waxa soo socda uu samayn doono. Bishii labaad 2012kii, Trey waxuu soo post gareeyay muuqaal uu ciwaankiisa uga dhigay "Master Enemy waxa uu qorsheynayaa wax". Muuqaalkaas dhexdiisa waxa uu sheegay taageerayaashiisa in uu qaadanayo 2 ilaa 3 usbuuc si uu naftiisa u abaalmariyo oo uu nasiyo.
I'm going to reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos, anime reviews in particular. I might do some blog stuff. I want to thank you guys a lot for sticking with me and watching the channel.
Markay nasiimada u dhammaatay, waxuu soo noqday bishii saddexaad 13keygii 2012kii, isagoo soo post gareeyay muuqaal kale oo uu kaga hadlayo shaqadiisa cusub ee uu helay, kaas oo uu aad ugu riyaaqsan yahay uuna ka faraxsan yahay. Waxa uu sheegay taageerayaashiisa sida uu ugu faraxsan yahay arrintan, laakiin nasiib daro midaas waxay ka joojisay isaga inuu soo post gareeyo muuqaalo kale. Waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono filmaanta. Muuqaalkaas ayuuna ahaa kii ugu dambeeyey ee uu Trey soo post gareyn doono. Horaantii bishii saddexaad, booliska waxa uu wicitaan uga yimid Trey isagoo ku andacoonay inuu qof isaga xabad ku ridayo. Waxa uu sheegay inuu hor fadhiyay daaradiisa markii uu qof xabad agmariyay madaxiisa. Intaas kadibna waxa uu sheegay booliska inuu haysto baaskooladiisa uuna diyaar yahay. Hadda bishii saddexaad 20keygii, markii ay boolisku yimaadeen guriga Sellers, waxay u yimaadeen gurigii oo isku qasan ayna ka buuxaan muraayado jajaban. Mid ka mid a ciidanka ayaana ku qeexay inay meeshu u ekayd meel dagaal. Intaa waxaa dheer in guriga gidaaradiisa qoraal lagu wada qoray, xitaa albaabada, iyadoo mid ka mid a fariimahaas ay leeyihiin: "Marnaba ma cafin doono naftayda, ma garanayo sababtan sidaan u sameeyey. Ilaahow i caawi. Waan jeclahay hooyadii, aabbahay iyo walaalkay. Ilaahay ha iska kii cafiyo, sababtoo anigu naftayda ma cafin karo." Caddeymahan oo dhan ayaana kasoo horjeeda Trey, laakiin isagu muusan joogin goobta. Isla markiina waxaa la bilaabay in isaga la raadiyo, iyadoo booliskuna ay jawaab u raadinayaan waxa dhacay. Laakiin waxay boolisku ogeen markaas ayaa ah in Trey uu joogay baarkiga dibadda ee iskoolkiisii hore ee Waller High School, isagoo sita hub iyo 100 rasaas ah, diyaarna waa inuu ficil sameeyo.
And I'm like, there's my opportunity. Go ahead, go get him.
Trey wax yar kadib waxaa laga helay mid ka mid a guriga asxaabtiisa, iyadoo lasoo xidhay si su'aalo loo weydiiyo. Isla markii lasoo xidhayba, Trey waxa uu qirtay wax walba oo ay ku jirto xaqiiqada inuu wax walba qorsheynayay sannado. Waxa uu sheegay in qorshihiisii hore uu ahaa inuu soo gabagabeeyey nolosha 70 arday, taasoo isaga ka dhigaysa dilaagii ugu halista badnaa taariikhda. Waxuu ku tababaranayay isagoo tooganaya bartilmaameedyo sida dhismayaal iyo xayawaano, isagoo xitaa soo degsaday sawir satellite map oo iskuulka ah.
Markii la weydiiyey sababta uu dilay qoyskiisa, waxa uu ka andacooday inuu ka qarinayay waxa foosha xun ee uu samayn doono. Intaas kadibna waxa uu bixiyey warbixin ku aadan sida uu u dilay qoyskiisa.
They were the first immediate human targets in my sight. And if I was going to go out and do anything, they would have to go.
Waxay dhacday ku dhowaad kala badhka habeenkii. Trace oo si waali ah u cabsanaa ayaa hooyadii keenay garaajka, isagoo ku furay afar jeer xabad, kagana dhuftay laabta. Waxa uu sheegay dembi baadhayaasha kadib markii uu dilay hooyadii in uu ogaa inaysan jirin dib u noqosho.
After I did that, it was like, well, I'm already committed, really. Can't really go to my brother and my dad and be like, "Yeah, I just killed our mom."
Codkii dheeraa ayaa soo kiciyey walaalkiis Mark, kaas oo u soo baxay si uu u ogaado waxa dhacaya, laakiin Trey sidoo kale waxuu ku dhuftay laba xabadood isaga. Marka laga yimaado inay xabadi ku dhacday, Mark waxa uu awooday inuu isku soo xidho suuliga, laakiin Trey waxau ku dhuftay dhowr xabadood albaabka kahor intuusan xoog ku furin. Waxaana u arkay Mark isagoo yaala dhulka oo dhintay. Aabahood oo hurday qolka hurdada ayaa ku soo kacay shanqadhan. Markii Trey uu maqlay isagoo weydiinaya waxa socdana, wuu ka orday isagoo ku jiiday laba xabadood. Intaas kadibna waxa uga soo tegay isagoo sariirta yaalla, wejigiisuna uu hoos marsan yahay. Runtii waa wax aad u la yaab badan dhacdada argagaxa badan ee familkan ku dhacday. Waxaa la dhihi karaa inay ka fiican tahay in lagaa soo weeraro dibadda, laakiin inuu ku soo weeraro qof aad jeceshahay aanad ku kalsoon tahay ayaa ah waxa ugu xun ee uu qof la kulmo. Treyna halkaas kuma istaagin. Waxa uu sheegay dembibaarayaasha inuu ku noqday qoyskiisa si uu mid walba xabad madaxa uga dhufto, maadaamuusan rabin inay silcaan. Intaas kadib, ku dhowaad 2dii habeennimo, Trey waxa uu ka diray fariin codeed telefoonada waalidiintiisa, isagoo sheegay inaysan shaqada imanayn maalinkaas. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu xabad ku furo TV-ga, muraayadaha iyo wax walba guriga yaalay, isagoo ku qoray qoraallo gidaarada iyo albaabka. Intaas kadibna Trey waxa uu aaday garaajka si uu ag seexdo meydka hooyadii. Markii dambi baadhayaashu ay weydiiyeen sababta uu bedelay maskaxdiisa, uusan u raacin qorshihiisii hore ee ahaa inuu dilo dad badan, Trey ayaa sheegay inay wax walba isku bedeleen xaqiiq. Ilaa hadda qarashadan kadib, dembi baadhayaashu maysan fahmin sababta uu sameeyey midaan. Maxaa ku sababay inuu geysto dil sidaan oo kale u argagax badan? Dad badan oo aqaanay ayaanan aaminin inuu midaan sameeyey, isagoo asxaabtiisuna ay ku qeexan inuu ahaa qof fiican oo maskax badan. Mid ka mid ah jeerkiisa ayaa yidhi: "Waxaan u sheegay xaaskayga dhowr bilood ka hor inuu qof dili doono, laakiin umaan malaynin inay noqon doonto waalidiintiisa." Trey ayaa u sheegay dembi baadhayaasha inuu jeclaa familkiisa, uuna noloshiisa oo dhan ku badbaadin lahaa iyaga, laakiin isla markaasna waxa uu noqday qofka iyaga dhaawacay. Qaar ka mid a warbixinada ayaa sheegay in Trey familkiisu ay arkeen inay midaani soo socoto. Aabbihii walaalkii ayaa u muujiyey walwalka ay ka qabaan laba qof oo kala duwan hal bil iyo badh ka hor dhacdada. Mark oo ahaa Trey walaalkiis ayaa u sheegay saaxiibkiis: "Ha yaabin haddii aad maqasho warka ah in Trey dhammaanteen uuna wada dilay." Mid ka mid ah Trey asxaabtiisa ayaa sheegay in ay jireen khilaaf u dhexeeyey Trey iyo aabbihii, oo ay sababtay xaqiiqada in Trey waxbarashadiisa uusan si fiican u dhiganayn, uusanna shaqaysanayn. Kadib markii uu ka qalanjabiyey Waller High School 2007dii, Trey waxuu ku biiray Blinn College 2 sano, isagoo intaas kadib ka baxay aanana qalin jabin. Waxa uu isku dayay dhowr shaqood oo ay ku jiraan qaadida biisaha, bakhaarada cuntada iyo goobaha gas stationka, laakiin hal mid oo shaqadaas ka mid a muusan sii wadin. Dhaqaalaha ugu badan ee soo galana waxa uga iman jiray YouTube-kiisa Master Anime, laakiin midaasna uu iska joojiyey. 2011kii, waqtigii Christmaska, Trey waxa la soo sheegay inuu u sheegay mid ka mid a saxaabtiisa fikradda inuu dilo aabihii. Bishii sideedaad 2deedii 2012kii, Trey waxaa kusoo caddaatay dilka qoyskiisa, isagoo lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Waxaana uu sheegay inuu rabo inuu jeelka ku jiro inta noloshiisa ka dhiman. Maxaad u malaynaysaa waxaa Trey ku riixa inuu dembigan argagaxa badan geysto? Iigu reeb fikirka commentiska. Dadka shana muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.